Waxaa soo baxaya suurtagalnimada ah in Maraykanku isticmaalo bamkiisa awoodda badan ee lagu magacaabo GBU MOB si loo burburiyo, balayiri, xarunta dhulka hoostiisa ku yaala ee Iiraan ee ku taalo xarunta Fardow, oo ah xarun qarsoon oo soo saarta uraniumka. Xaruntan oo ku hoos duugan buuraleyda Iiraan oo ay adag tahay in la gaadho amaba la duqeeyo, maadaama markii horeba dowladda Iiraan ugu tala gashay inay noqoto xarun ka caagan duqeymaha cirka iyo qaraxyada ismiidaaminta. Maraykanku wuxuu beegsan doonaa xarumaha Iiraan ee ay ugu horeeyaan xarumaha nukliyeerka ee ku yaala dhulka hoostiisa, oo ay ka midka yihiin Fardow, Natanz ama Araak, sidoo kale xarumaha sirdoonka iyo kuwa kaydka hubka culus iyo weliba goobaha difaaca muhiimka u ah Iiraan. Dowladda Iiraanna waxay weerarkaas Maraykanka u arki doontaa dagaal furan, waxayna isticmaali doontaa hubka nukliyeerka ee qarsoon oo aan weli la ogeyn meesha uu yaalo, sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo Iiraaniyiin ah. Waxayna Iiraan weeraro culculus oo marle arag ah ku qaadi doontaa saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaala, oo ay ka midka yihiin kuwa ku yaala Ciraaq, Suuriya, Qatar, Imaaraadka. Iiraan waxay sidoo kale weerar aan horey loo arag ku qaadi doontaa Israa'iil, marka laga tago duqaynta habeenkii ee inta badan Iiraan ku qaado Israa'iil. Haddaba muxuu yahay bamka khatarta ah ee Maraykanku haysto ee xarumaha Iiraan ciidda ku daraya? GBU waa bam aada u culus oo uu hormariyey Maraykanka, islamarkaana loogu talagalay in lagu burburiyo goobaha militari ee sida qotada dheer dhulka hoostiisa loogu aasay, sida xarumaha hubka nukliyeerka ama goobaha sirta ah ee bambooyinka khatarta ah lagu kaydiyo. Sanadkii 2004-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee la bilaabay qorshaha samaynta bamka GBU MOB, kadib markii Maraykanku arkay baahida loo qabo bambooyin awoodu leh inay galaan dhismayaasha dhulka hoostiisa iyo difaacyada iyo weliba bakhaarada hubka nukliyeerka lagu kaydiyo. Sannaddii 2007-dii ayaa dowladda Maraykanku tijaabadii ugu horreysay ku samaysay bamka GBU lagu magacaabo, halka sanadkii 2012-kiina si rasmi ah loogu daray kaydka ciidamada cirka ee Maraykanka. Bambadan waxaa samaysay shirkadda caanka ah ee Boeing ee diyaaradaha xamuulka soo saarta. Shirkadda Boeing waxay wada shaqayn buuxda kala dhexaysaa wasaaradda difaaca Maraykanka, waxaana mashruucan bamkan Maraykanku kala kaashaday cilmibaadhayaal iyo saynisyahano si loo horumariyo bambadan gaarka ah. Haddaba bamkan lagu magacaabo GBU A MOB weli laguma tijaabin meel ka baxsan Maraykanka, wuxuuna Maraykanku aaminsan yahay in bamkani yahay midka ugu khatarsan ee Maraykanku haysto. Waxaana la ogyahay in Maraykanku kayd ahaan u haysto tiro bamkan ka mid ah ilaa 30 xabo oo keliya, oo midiiba qiimaheedu gaadhayo 500 milyan oo dollar. Wuxuuna awood u leeyahay bamkan inuu dumiyo oo ciidda ku daro dhismayaasha dhulka u qodan ilaa 60 mitir oo baac iyo xarumaha difaaca ee buuraha nukliyeerka ee dhulka hoostiisa ka dhisan. Bambooyinka GBU MOB culayskoodu wuxuu gaadhaa 13,600 oo kilogaram, waxaana inta badan xambaara mid ka mid ah diyaaradaha ugu awoodda badan ee Maraykanku soo saaro, nuuca loo yaqaano B-2 Bomber, oo ah diyaarad aan si fudud raadaarku qaban karin, islamarkaana qaadi karta bambooyin culayskoodu gaadhayo 18,000 oo kilogaram. Haddaba waxaa kor u sii kacaya suurtagalnimada in Maraykanku Iiraan uu isticmaalo bambooyin, iyadoo la helayo xogo sheegaya in Iiraan ay u dhowdahay inay samaysato amaba soo saarto hub nukliyeera, taasoo Maraykanka ku khasbaysa inuu adeegsado bamka GBU oo lagu beegsanayo xarumaha bacriminta ee dhulka hoostiisa ku yaala Iiraan, taasoo Maraykanku ku sheegay inay tahay ka hortag intaysan Iiraan dhammaystirin hub khatar ku ah gobolka. Maraykanku si uu u beegsado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan isagoo adeegsanaya bamka khatarta ah ee GBU MOB, waxaa loo baahnaan doonaa diyaarado khaas ah sida diyaaradda B-2 Spirit si ay u xambaaraan bamkan, taasoo ka dhigaysa weerarkii ugu khatarsanaa ee Maraykanku u isticmaalo bambooyinka khatarta ah. Dhinaciisana, hogaamiyaha talada ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Cali Khamenei, waxa uu marar badan sheegay in Iiraan aysan aqbali doonin hanjabaado ama duulaan Maraykanku hogaaminayo. Waxayna Iiraan kaga jawaabi doontaa arrintan inay weerar militari oo toos ah ay ku qaado saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe sida Ciraaq, Qatar, Suuriya iyo Imaaraadka. In Iiraan ay gantaalaha khatarta ah ku weerarto maraakiibta dagaalka Maraykanka ee badweynta siqaya. In dowladda Iiraan ay dagaalka soo gelinayso kooxaha ay taageerto ee ay ka midka yihiin Xisbullah, Xuutiyiinta, Xamaas iyo kooxaha dagaalyahanada Shiicada Bariga Dhexe ku baahsan. Hogaamiyaha Iiraan wuxuu isticmaali doonaa weedhiisa ugu dambaysa oo noqonaysa xoojinta midnimada gudaha iyo weliba in jihaad la galo, islamarkaana la beegsado cid walba oo garab u ah Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna shacabka u sheegi doonaa Khamenei in lasoo weeraray Islaamka, islamarkaana la sameeyo iska caabin buuxda. Dhanka kale, haddii Israa'iil ay si buuxda u weerarto Iiraan ama ay si toosa u taageerto weerarka Maraykanku qaaday, waxaa suurtagal ah in dagaal guud oo gobolka ah uu qarxo.
Waxaana halis gelaya maraakiibta ganacsiga ee mushaaxaya Badda Cas, Hormuus iyo Gacanka Cadmeed. Qiimaha saliidda ayaa cirka isku shareeri doonta. Sidoo kale dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayay u badan tahay inay taageero hub iyo saad ah siiyaan Iiraan, islamarkaana ay ka taageeraan dhinacyada sirdoonka iyo fashilinta Maraykanka iyo xulufadiisa. Dhinaca kalena, qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka sida Imaaraadka, Baxrayn, Urdun, Masar waxaa laga yaabaa inay si dadban u taageeraan Maraykanka, balse ay ka baqaan in colaaddu ay ku soo fido. Dhanka kalena waxaa jira oo soo baxaya saadaalo ku dhisan aragtiyo militari, xog cilmiyeed oo sharaxaysa sida uu u ekaan karo qorshaha ama howlgal duqayn ah oo Maraykanku ku fuliyo xarumaha Iiraan, taasoo marka ugu horeysa diyaaradaha bambooyinka xambaara ee B-2 Spirit ay weerar ka soo qaadi doonaan saldhigga Maraykanku ku leeyahay dalka Qatar ee lagu magacaabo Al Cudayd. Diyaaradahan inta badan waxaa ku rakiban nidaamyo aan raadaalka dalka Iiraan soo qaban karin, waxayna diyaaradahani isticmaali doonaan hawada dalalka Khaliijka sida dalka Sacuudi Carabiya, Urdun iyo Imaaraadka Carabta. Diyaaradahan B-2 waxay ku hubaysan yihiin bambooyinka kale ah GBU MOB oo loo isticmaalo in lagu burburiyo xarumaha dhulka hoos u qodan ilaa xad, iyo weliba bamka kale ee la yidhaahdo GBU JDAM oo ah bambooyin GPS lagu hagayo oo loogu talagalay xarumaha aan aada hoos u jirin ee dhexdhexaadka ah. Laakiin inta aysan diyaaradahani si buuxda u xaqiijin duqaynta, waxaa macquul ah inay la kulmaan caqabado ay ka midka yihiin in nidaamyada Iiraan haysato ee difaaca ee dhowaan Ruushku hormariyey ee lagu magacaabo S-300 ay ka hor bixiyaan digniino lama filaan ah oo ay Iiraan toos u helayso fariimo khatar ah oo sheegaya weerar ku soo foodleh, inkastoo diyaaradahan uu Maraykanku sheegay inaysan raadaarku qaban. Arrinta kale ee diyaaradaha caqabadaha ku noqon karta ayaa ah inaan xog sugan oo saxaan laga helinba meelaha saxda ah ee hubka nukliyeerka Iiraan u yaallo, maadaama dowladda Iiraan inta badan ay iska yartahay xogaha laga hayo hubkeeda iyo warshadaheeda bacriminta. Arrintaas weerarka ahna waxay Iiraan kaga jawaabi doontaa duqaymo lagu qaado saldhigyada Maraykanka ee uu gobolka ku leeyahay. Haddaba maxay tahay xogta ku saabsan diyaaradaha khaaska ah ee B-2 Spirit oo ka mid ah diyaaradaha ugu qarsoon uguna awoodda badan ee abid la sameeyo, kuwaasi oo loogu talagalay inay si qarsoodi ah uga gudbaan nidaamyada difaaca cirka ee cadowga, iyagoo fulin kara weeraro nukliyar ah iyo kuwo caadi ahba? Tan iyo markii la howlgeliyey sannaddii 1997-dii, B-2 Spirit waxay noqotay tiir muhiim u ah awoodda weerar ee Maraykanka. Diyaaraddan wuxuu Maraykanku isticmaalay intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa, iyadoo Maraykanku doonayay diyaarado awoodu leh inay si qarsoodi ah u weeraraan gudaha Midowgii Sofiyeetka. Mashruucaas waxaa la bilaabay qaybtii dambe ee toddobaatameeyadii, waxaana si rasmi ah loo shaaciyey sanadkii 1988-dii. Diyaaraddii ugu horreysay waxay duushay sannaddii 1989-kii, waxaana lagu daray adeega ciidamada cirka Maraykanka sanadkii 1997-dii. Keliya Maraykanku wuxuu haystaa 21 diyaaradood oo noocan diyaaraddan ah, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan uguna khatarsan ee aan dal kale oo caalamka ah uusan haysan. Diyaaraddan waxay leedahay naqshad flying wing la yidhaahdo, taasoo macnaheedu yahay inaysan lahayn dabo ama buuri toosan. Qaabka ay u samaysan tahay wuxuu fududeeyaa saxsanaanta socodkeeda iyadoo la yaraynayo saameynta raadaarka. Raadaarka cadowguma laha awooduu ku qabto diyaaraddan, taasoo ka dhigaysa mid aan la arki karin xitaa markii ay duulayso meel sare. Waxay qaadi kartaa ilaa 40,000 oo roodhol ama 18,000 oo kg oo ah culays hub nukliyeer ama bambooyin khatar ah. Noocyada hubka lagu qalabeeyo waxaa ka mid ah GBU 31 JDAM oo ah bam khatar ah oo culeyskeedu yahay 925 kilogram. Sidoo kale noocyada bambooyinka dhulka hoosu gala ee loo yaqaana GBU MOB oo ah nooca hadda dowladda Maraykanku doonaysa inay u isticmaasho xarumaha Iiraan ee dhulka hoosteeda ku yaala, kuwaasi oo culeyskoodu gaadhayo 13,608 kg ama kilogram. Sidoo kale diyaaraddan waxay tuurta u ridan kartaa B iyo B oo ah bambooyin nukliyeer ah. Diyaaraddan waxay duuli kartaa masaafo ka badan 11 kilomitir iyadoo aan u baahnayn wax shidaal ah. Haddii lasoo koobana, waxay si toos ah uga duuli kartaa Maraykanka una weerari kartaa meel kasta oo adduunka ka mid ah. Sanadkii 1999-kii gaashaanbuurta NATO waxay diyaaraddan markii ugu horreysay u isticmaaleen duqaymo ay ka geysteen dalka Serbiya xilligii dagaalkii Kosofo. Waxay burburisay saldhigyo muhiima, xarumo isgaadhsiin iyo weliba xarumo sirdoon. In ka badan 20 saacadood ayay hawada ku jirtay iyadoo aysan raadaal ku qaban. Kadib weeraradii 9/11, diyaaraddan B-2 waxay sanadkii 2001-dii weeraro ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala dalka Afghanistan. Waxay si toos ah uga soo duushay gobolka Missouri ilaa ay dalka Afghanistan weeraro ku eekaysiisay bartilmaameedyadii Taalibaan.
Diyaaraddan waxay sidoo kale qayb ka ahayd dagaalkii Ciraaq, waxayna beegsatay xarumaha taliska iyo kaydka hubka ee Saadaam Xuseen, waxayna dalka Ciraaq ku riday cutubyo bambooyin ah oo loo yaqaano smart bomb si looga fogaado khasaaraha shacabka, ayaa layidhi. Sanadii 2011-kii B-2 waxay burburisay raanweeyada garoomada diyaaradaha Khadaafi. Sanadkii 2017-kiina waxaa loo adeegsaday weeraro culus oo lagu qaaday ISIS. Qiimaha halkii diyaarad oo noocan ahna waxaa la siiyaa 2.1 bilyan oo dollar, waana diyaaraddii ugu qaalisaneed ee abid la sameeyo. Diyaaraddan halkii saac ee hawada ku jirto waxaa ku baxaya lacag ka badan 130,000 oo dollar. Hadda waa halkii saac.